أنتم إخوتي خير هذا المتاع. آه يا إخوتي بعدكم لا يراد، كيف أنسى أخي كيف يحلو الرقاد.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي baa mahadda iskale subxaanahu watacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jala wacalaa inuu inoo furo cilmi maarata in anfaca dunya aakhiraba, tawfiiqa iyo xaqana Ilahay inoo waafajiyo subxaanahu watacaala. Intaa dibadeed waa casharkeenagii 11aad weeyaan, fadhiganagii 11aad fadhigaan. Waxaanu ku jirnay baabkii afcaasha ayaan ku jirnay. Ficilada waxaan u qaybinay saddex qaybood, soo maaha? Saddex qaybood baan u qaybinay. Nadiir, ficilka amarku waxaa waa godan yahay weligii, soo maaha? Haye, ma godna, sax weyaan. Haye, maxaa see loo see maaragtay sidee loola dhaqmaa ficilka amarka?
Waxaan loola dhaqmaynaa sida ficilka mudaaric marka ay
markuu reeban yahay. Sax weyaan. Qaacidada ma xusuusta aan nidhi qaacidadii oo maaragtay daabit baan seenay, qaacida laga duulo, laakiin qaacidadaas waa muhiim weeyaan. Ya yubna calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu, saas maaha? Weligaa marka qaacidas haddaa haysato kaa lumi maayo. Ficlu mudaaric, ficlu amr yubna calaa maa yujzamu bihi mudaaricu, leanna waa taqaanaa xaaladihii mudaarica lagu maaragtay jasmi jiro o dhan, hadduu afcaalu khamsa yahay, hadduu ficil mudaaric muctal yahay, iyo hadduu ficil mudaaric oo maaragtay gadaasha waxba la xiriirsan uu yahay, sidii loo isticmaali jiray xaalatu jasmi waa naqaanaa. Markaas amarkuna sidoo kale weeyaan, soo sax ma? Waa yahay. Waxaan nidhi ficilka mudaarica, Ustaad Mustafa, ficilka mudaarica waxaan nidhi calaamadaha wuxuu leeyahay hortiisa gala maxay yihiin? Waa xuruufu anayt. Xuruuftaasi anayta shuruud ma leeyihiin? Inay zawaa'id yihiin, sax. Shardigoodu waa inay maaragtay zaa'id ka yihiin asalkii, wailaa hadday asalka kamid yihiin waa inay zaa'id yihiin. Waan garanay anaytu. Anaytu baa lagu kulmiyaa. Daahir, anaytu macnaheedu waa maxay? Anaytu maxay ujeedaa anaytu? Anaytu waan gartay weeyaan, waan gaaray, adragtu ayaa anaytu weeyaan. Ayib, waa yahay. Haddii ay lagu bilowdo, daahir waaya, haddii lagu bilowdo ficilka mudaarica anaytu hamzada u horeyso maaha, hadduu hamze ku bilowdo faacilkiisuna damiir yahay, ma waajib baa in la qariyo mase waa in la muujiyaa? Waa jaa-is. Qarinta jaa-is miya mase waa waajib? Waajib weeyaan, sax weeyaan, haduu ku bilowdo maarta. Haye, nuuntana Cabdiraxiim, hadduu ficilka mudaarica nuun lagu bilowdo damiirna uu wato, damiirkaasi ma waajib listitaar ba mase waa jaa-is listitaar? Waajib weeyaan, soo sax maa? Maxaa yeelay naxnu buu noqonayaa, kana wuxuu noqonayaa ana u noqonaya, ma daahir u sheegay. Marka labadooda waa waajib listitaar weeyaan. Waa yahay. Waxaan ku jirnay ficilka mudaarica, xuruufta lagu garto xuruuf anayti baan nidhi. Mualifku raxmat ullaahi calayhi wuxuu yihi wahuwa marfuucun abadaa, weligiis waa rafcisan yahay buu ficilka mudaaric badan yahay. Ficilka mudaaric waa marfuuc weeyaan buri abada, xataa yadkula ilaa uu ka gelayo calayhi dushiisa naasibun waxa kor dhaba aw jaazim wax reeba ay gelayaan, ama xuruufu nasb xuruuf jazmi unoo keeni doono ilaa ka galaan. Asalkiisu marka waa inuu yahay marfuuc abada, laakiin rafcadiisu noocyaal badan bay noqon kartaa. Hadduu muctal yahay muxuu ku rafcisan yahay? Ha ya ha waan gartay.
Haddii uu yahay afcaal khamsa muxuu ku rafcisan yahay? La, hubuut nuun ayuu ku rafcisan yahay, soo sax maha? Waa yahay, hubuut nuun buu ku rafcisan yahay. Xasanan, waa yahay. Nacam, nawaasib iyo jawaasib ma keeni doonaa. Marka mualifku hadalka uu yihi wahuwa marfuucun abadan wada sax ma aha hadalkaas, waa in wax laga soo reebaa. Ficilka mudaarica ahi marausan sideedaba marfuuc ahayn, mabniyaa jira. Waana shayga hadda dhegaha usoo jeesta meeshaan rabna xoogaa yar inaan maaragtay ku tadriibino weeyaan. Ficilka mudaarica sax weeyaan, waa marfuuc weligiis, ilaa marka laga reebo laba xaaladood mooyaane. Laba xaaladood maxay tahay? Waa markay la xiriirsadaan laba nuun. Laba nuun baan leenahay, siday sahlan tahay fiiri, waa laba nuun baan leenahay. Nuunta koowaad waa nuunu tawkiid, nuunta labaadna waa nuunu niswa. Labadaas xaaladood markay dhacdo, ficilka mudaarica ahi wuu ka baxaa qaacidadii ahayd inuu mucri yahaba, oo wuxuu noqdaa mabni buu noqdaa, soo sax maa? Nuunu niswa iyo nuunu tawkiid labadooda waxaa udhexeey laba nuunood, midna waa xaraf, midna waa isim, sax? Ayadana waa inaad ogataa labada nuunood waxa udhexeeya. Hadday nuunu niswa la yidhaahdo, weligaad waxay ogtaa ficilkay nuunu niswa la xiriirsato, nuunu niswadaasa faacilki ah, soo sax maa? Laakiin ficilkay nuunu tawkiid la xiriirsato, nuunu tawkiidku faacil ma noqdee, waa xaraf weeyaan, sax? Labada nuunoodna labadaas u kala dhexayda. Marka waxaan idhi ficilka mudaaric waxaa la bineeya nuunu tawkiidka inay la mubaasharooto oo aysan waxba udhexaysa ficilka isagaa shardi ah. Nuun niswadu ayadu maarata weligeed waa la xiriirsataa, waxba uma dhexays maaha. Laakiin nuun tawkiidkaa dhacda marka qaarkood inay xaraf udhexeeyo nuun tawkiidka iyo ficilka, inuu afcaalu khamsa oo kale markay tahay ayay mushkilaadka xoogaa tahay. Afcaalu khamsa marka maadaama nuunu tawkiidku laba nuun uu yahay oo reeban, soo sax maaha? Waa laba xaraf shidan. Tajwiidka maxaan ku qaadanaa? Maxay yihiin xaraf shidan? Waa laba xaraf, kan horena uu reeban yahay, soo sax maaha? Waa laba xaraf oo kan hore reeban yahay. Afcaalu khamsa xuruufta u dambaydana oo damaa'irtu waa reeban yihiin. Wawdu waa reeban tahay, aliftu waa reeban tahay, yaa ilmu'anasa mukhaadabana waa reeban tahay, soo sax maaha? Sax ma fahamta waxaan ujeeda? Way reeban tahay. Marka laba reeban hadday isku dhacaan laguma dhawaaq karo, soo maaha? Mid waa midka cirka loo tuuraa. Sidaa darteeda maadaama mid cirka loo tuurayo laba reeban ayaa waxaan leenahay waxaa weeyaan kuwa faacilada ah ama damaa'irta waawu jamaaca, alif isnayn, yaa ilmu'anasa mukhaataba, kuwaas ayaa la tuuraa had iyo jeer. Nuun tawkiidkana waa la reebaa, waa laga tagaa, waa la reebaa, waxaa uga jeedaa waa laga tagaa. Kabacdi haddii laga tagona calaamad baa looga tagaa in la tuuray maaragtay waaw ljamaaca iyo alif isnayn yaa ilmu'anasa waxay yihiin, calaamad baa laga tagaa, calaamad ka horeyda. Markaasoo kale waxaa dhacaya nuunu tawkiidkii ficilkiibuu la xiriirsanayaa, laakiin xaqiiqatan lama xiriirsanayo. Waxaa meesha ka maqan waaw ljamaaca iyo alif ithnain aw yaa ilmu'anasa almukhaataba. Masalan qawluhu caza wajal latadkhulunna almasjid alxaraama. Fiiri, latadkhulun, laamta waa godanta, soo maha? Godka maxaa munaasab u ahay? Waa munaasab u ahay ficilka mudaaric latadkhulunna, nuuntaana waa nuun tawkiid oo haqiil ah, soo sax maaha? Marka nuunu tawkiidkii iyo wawdii baa isku dhacay oo wada reeban. Wawdii baa cirka u dirnay faacilka ahayd. Haddaan u dirnayna ficilkii mudaarica hadda waxa weeyaan waa godan yahay, waa ujeeda akhirkiis waawdii maata latadkhulu ay laamta godanta ujeeda latadkhulunna, inkastoo ay gashay maaragtay waaw jamaaca. Saa darteeda isagoo qaacidadu ka baxay markaasi lama mubaasharo nuunu tawkiidku ficilka toos ulama xiriirsan ee wawdaa la tuura baa ku jirta. Wailaa sida la og yahay nuunu tawkiidku ficilka ay gasho waa in la bineeyo gadaashiisa, waa in lagu bineeyo fatxa, soo sax maaha? Fatxa ayaa maaragtay ayaa lagu bineeyaa markay gasho. Marka tani kuma jirto, tani waa caadi, way ciraaban tahay ilaa lama xariirsan. Arkaysa qur-aanka meelo badan bay noocaas kale ku imaanaysaa. Waa kasaana u keennay. Haye, marka hadda waan gelaynaaho.
Waxaan leenahay ficilka mudaarica hadday nuunu niswa la xariirsato waa mabni, oo maxaa lagu bineeyaa? Cala sukuun, waa reebitaan baa lagu bineeya, mabniyun cala sukuun baa leeyahay, soo sax maa? Hadday nuunu niswa la xariirsato, hadday la xariirsato nuunu tawkiidna waxaan leenahay mabniyun cala alfatxi, soo sax maa? Waa in la fatxe lagu bineeya. Labadaas xaalado on baa ficilka mudaaric oo mabniya, ti kale waxa weeyaan waa mucrab, saa hore usoo qaada. Haye, qur-aanka waxaa ku jira tusaalaha markaan keenno waalwaalidaatu yurdicna. Ficilka mudaaric wuxuu ahaa yurdicu ayuu ahaa, soo maha? Yurdicu, turdicu, saas buu ficilka mudaaric ahay. Ardaca yurdicu, turdicu, nurdicu, yurdicu, soo sax maaha? Waalwaalidaatu yurdic, hadda ficilka mudaaric maxaa ku dhacay? Waa reebay, waa mabniy cala sukuun. Sababta maxaa keenay? Liitisaalihi nuunu niswa, nuuntaana ku maartay nuun niswa. Alayh salam waraxmatullah. Marka waa taqaana ciraabta waalwaalidaatu hadda waa mubtade, soo maa? Soo sax maaha? Waalwaalidaatu waa mubtade weeyaan, waaw xasaba maa qablaha, waaw xarfu istinaaf, alwaalidaatu waa mubtade, soo sax maaha? Wahuwa marfuuc calaamatu rafci aakhir, waad ka taqaana heestaas. Walwaalidaatu yurdicna ficlu mudaaricun mabniyun cala asukuun liitisaalihi nuun niswa, soo sax maaha? Waadix waay. Yurdic wa nuun niswati fi maxali rafci faacil. Waxaa dhici kartaa nuun niswa damiirun muttasil mabniy cala alfatx fi maxali rafci faacil. Marka waxaan idhi hadday tahay nuun niswa faacilka weeyaan. Yurdicna waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafci maxay noqonaysaa? Khabar limubtade ayay noqonaysaa. Xasanan, marka waa saas oo kale. Haddii marka ay nuunu niswa ay la xariirsato waxaan idhi waxa weeyaan waan reebaynaa. Awlaadahuna waa mafcuul bihi, yurdicna fa nuunta waa faacilkii, awlaadahuna mafcuul bihi dabcan, waana mudaaf mudaaf ilayh sida macruufa. Ayib, misaalkaasi maaragtay oo sidoo kale markaa icraabaynaa. Waxaan kasoo bilaabaa midigta ka bilaabaya, haddii qofka midigta fadhiistaa. Hay, xasanan, waa yahay. Annisaau daahir waa icraabaysaa. Annisaau maadaama ayada qur'aan keennay qaacidadii baan ka dabaqaynaa. Annisaau yusaahimna fi dacwati, soo sax maaha? Annisaau yusaahimna, haweenku waxay ka qayb gelayaan, ay ka qayb qaadanayaan fi dacwati, yusaahimna fi dacwati. Haye, annisaau sax weeyaan, annisaau mubtada marfuuc calaamatu rafci allah ala akhir, sax. Yusaahimna ficil mudaaric mabniyun cala sukuun liitisaalihi nuun niswa, sax weeyaan, niswati
ونون نسوة فاعل.
في محل رفع فاعل، sax weeyaan, في محل رفع فاعل. يساهمنا في الدعوة، في الدعوة طبعا جار مجرور، يساهمنا إلى حرية marka waxaa noqonaysaa, maxaa ku haray jumladaas? Maxay noqonaysaa?
وجملة فعل وفاعل
في محل رفع
محل رفع
خبر للمبتدا weeyaan, sax weeyaan. النساء يساهمنا في الدعوة. Qur-aanka way ku badan tahay inaad marka raacraaca insha allahu tacaala. Marka qaacidada asalka ahi waa sidaas weeyaan. Ficilka mudaarica haday nuun niswa la xariirsato waxa weeyaan mabni noqdaa, huwa mabniyun cala sukuun, waa nuun niswana wuxuu noqonayaa faacilkii. Ayib, taas waa mid weeyaan. Waxaa inoo soo haray nuuntii labaad oo aan nidhi waxa weeyaan waa nuun tawkiid. Nuun tawkiid hadday la xariirto ficilka mudaarica muxuu mabni ku yahay nidhi? Cala alfatx, fatxi ayuu maarata ku yahay, laakiin shard waxaan ka dhignay inay muttasil tahay. Labaas nuuntu laba qaybood baa loo qaybiyaa ayay nuun tawkiid u qaybsan yahay: nuun tawkiid athaqiila wa nuun tawkiid alkhafiifa. Waa labadaas kumid, nuun tawkiid weeyaan. Leanna nuun tawkiidka marna waa shidaynaa, marna shidkaan ka qaadaynaa. Haddaan shidno maxaan odhanaynaa? Waa thaqiila sida la ogyahay. Haddaan shidka ka qaadno maxaan leenahay? Waa khafiifa weeyaan. Markay shidan tahay Waa si labada xaraf weeyaan adogeeda maarata waa hal xaraf oo reeban. Nuun tawkiidkuna waa xarafkiisaba ee ma ahan asagu faacil ma noqonayo. Fiiri, walayansuranna Allahu man yansuruhu, soo sax maha? Walayansuranna Allah, yansuru ay asalkeeda ayadda gaalba ka timid, man yansuruhu loo yiri, soo sax maha? Nasara yansuru ayuu ahaa, yansuru, laakiin waxaa geliyay laam lqasam. Hada jeer nuun tawkiidka badanaa laam qasam baa laga hormariya. Walanasmacanna ayaa leedahay, walle waan dhegaysanaynaa. Walana'kulanna, walanaqtulanna alkufaara, walanamla'ana almasjida. Sidaas oo kale ayaa had iyo jeer loo isticmaalaya laam tawkiid baa laga hormariya. Layasjunanna walayakunan min asaagiriin, layasjunanna, wallahi waa la xirin oo waa la xiraya. Waa laam qasam weyaan, laam lmawdi'atu waa laam qasam weyaan. Wallahi bay ka dhiganta. Ya laam tawkiidka laam qasamka qaacidada waa imaan doonaa insha Allahu tacaala, yaanan baahin hadde. Waxa weeyaan waa maaragtay ina khabarkeeda midda gasha laam almuzaxlaqa, laamta la yidhahdo waxa weeyaan waa laam tawkiid weeyaan. Ina rabbahum bihim yawmaidin lakhabiirun, laamta oo gasha maarta. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Hada laakin waxa weeyaan qasamku laftiisu waa tawkiid xaqiiqat marka la yidhahdo. Markaan leenahay on waa lafteeda loo isticmaal maahan qasamka, maxaa loo keenaa? Wax loola dhaartaa in la adkeeyo soo ma ayaa lafteeda tawkiid weeyaan. Laakiin waxay kala duwan yihiin laam la yidhahdo laam alibtidaa, isimka horta ka gasha, iyo muzaxlaqa markay noqoto waxa weeyaan asmaaday gashaa, ma fahmaysaa? Laamkan hadda waxa weeyaan laam alqasam, laam almawdu'atu lilqasam aan ka hadlaynuna waxa weya ficil bay ku jirtaa, ma fahmaysaa? Waa yahay, waxay doonto ma noqotee, waxaan ujeednaa hadda waxaan nidhi maaragtay waxaan ku misaalinay, maxaan ku misaalin, maxay ahayd? Walayansuranna Allahu man yansuruhu. Walayansuranna Allah, allaamu mawdi'atu lilqasam, yansuranna yusura ficil mudaaric mabniyun cala alfatx liitisaalihi nuun الtawkiid athaqiila, wa nuun الtawkiidu xarfun la maxala lahu min alciraab, mabni cala la maxala lahu min alciraab. Wallahu lafdu ljalaala faacil marfuuc calaamatu rafci damatu daahira cala walayansurana Allah man waxa weeyaan waa mafcuul bihi weeyaan, ضمير waa ism mawsuul, waxaan ilahay man waa ism mawsuul mabniyun cala sukuun fi maxali nasbi mafcuul bihi alladhi oo kale weeyaan, bimacna alladhi weeyaan. Walayansurana Allahu man yansuruhu waa ficil mudaaric waana marfuuc saa ujeedo, calaamatu rafci daahira cala khayr. Yansuruhu damiirkaasi yansuruhu, yansuru waa faacilkii soo miya? Yansuru huwa Allah jala wacala man yansuruhu, nacam. Waana caaidkii u laabanaya manka ayay u laabanayaan. Ta jumladaas waxay noqonaysaa silatu mawsuulka laa maxala min alciraab. Man yansuru wala yansur Allah man yansuru. Ayib, waa yahay, maadaama aan saas u misaalinay hadda waxaan isticmaalnay, waxaan qaadanay isagoo ah ya nuunu tawkiid oo thaqiil ah ayaan qaadanay. Marka nuunu tawkiidka khafiifka ah isaga waa saas oo kalea la odhanayaa, masalan waa la fududaynaya, masalan laa tu'akhiran camal alyawmi ilaa gadin oo kalean ku yiri. Marna tawkiid waa adkeyn kara, marna waa adkeyn karaya, soo ma? Laa tu'akhiran ayaan ku yiri, maxaan dhihi karaya? Laa tu'akhiranna daa rabo mala walatasmacanna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum min aladiina ashrakuu adan kasiira walatasmacanna waa mabni cala alfatx weeyaan, tasmacana mabni cala alfatx yani nu tawkiid thaqiila weeyaan. Markaan rabo inaan fududeeyo maxaa odhanaysaa? Wala tasmacan, Yaan leeyahay, ma garanaysaa? Latashraban, latashraban almaa yaan leeyahay maarta, wala waad cabaysaa biyaha. Ma hadda adkeeyo maxaan leeyahay? Walatushrabanna aan ku leeyahay maarta. Latusalliyanna, walatusalliyan ya Maxamed. Marka wax kale ma ahan, waa iyadoo nuuntaan marna fududayn karaya sida qur-aanka isku raacday, labadu waa daba galeen maarata la yusjananna walaa yakuunan weeyaan. Yakuunan waa asagoo mukhafaf ah, waa tawkiid maaragtay. La yusjananna nana waxa weeyaan waa asagoo maaragtay la adkeeyey. Layunbadanna fi lxutamati, layunbadanna hadday takhafiif maxaa oran lahaa? Layunbadan fi lxutama. Marka almuhim way qur-aankay ka buuxdaa, ayadana saasaan u isticmaalayna. Marka yaa Cabdiraxiina joogtay, laa tuakhiran maanta waa fudayna kaas icraab, laa tuakhiran camala alyawmi ilaa gadin, laa tuakhiran camal alyawm intaas ah. Laadana waa tii naahiyada ahayd, jaazima weeyaan. Nacam.
جازمة. تؤخرا فعل مضارع.
فعل مضارع.
مجزوم بلا.
بلا الناهية.
بلا ناهية. علامة جزمه السكون.
Saas oranaya miya?
ما.
Aye, waxaan leenahay hadduu markaas uu ahaan lahaa ficil mudaaric mucrabaa saas oran lahayd, laakiin mucrab ma aha.
مبني على السكون.
Waxaad leedahay nacam.
مبني على السكون باتصال نون
توكيد الخفيفة. نعم، صح ويان مبني على الفتح.
مبني على الفتح.
نعم، مبني على الفتح، لا تؤخرا خيرا مبني على الفتح لاتصال من التوكيد الخفيفة في محل الجزم. في محل جزم بلا ناهية. نعم، marka laa naahiya ma ogtahay, laa xarfu laa naahiya jaazima تؤخر فعل مضارع مبني على الفتح لاتصاله نون التوكيد الخفيفة ومبني على الفتح في محل جزم بالله الناهية، صح. ونون التوكيد حرف لا محل له من الإعراب. لا تؤخرا، والفاعل
والفاعل ضمير مستتر.
وجوب.
مستتر جوازا.
جوازا
لا ما هو.
وجوبا وين؟
تقديره أنت.
وجوبا تقديره أنت لا تؤخرا الصلاة عمل اليوم، عمل ومفعول به، فزعما عمل مفعول به منصوب على صفة العالم، عمل مضاف واليوم مضاف إليه إلى غد سوى كلام لما جاء مجرور. طيب، المهم ساسا leenahay waa mabniy cala alfatxi baan nidhi, haddii ma garanaysaa, maadaama uu yahay nuun tawkiid alkhafiif. Luqmaan, laa tuakhiran can idars, icraab.
لا حرف
نعم نعم.
تؤخرا فعل مضارع مجزوم بلا.
فعل مضارع مبني له على فتح لاتصاله.
مبني على الفتح. اتصاله بنون التوكيد الخفيف. في
محل جزم لا الناهية.
لا الناهية.
نعم، لا تؤخر عن الدرس.
عن الدرس.
تؤخرون فاعل كذا أو
تؤخر أنا خبر تؤخر وحاول والفاعل جوازا تقديره أنت.
جوازا تأكد.
لا تؤخرن أنت.
ما جوازا ما هو صح، أنت وتلا منكم جواز ما Maxay qaacidada markuu jawaaz yahay?
جواز. هو وجوبا waxaa waaye marka adiga ka hadlayso أنا iyo نحن. Jawaazan waxaa waaye marka ka hadlayso غائب.
Maya.
Ama dadku
Maya, damiirkani waxa weeyaan jawaaz ma ahan, waa wujuub, soo sax ma? Qaacida ya qaacida ay sheegi karaya.
Hadday ha tahay.
Haddii ha tahay, ha wixii ha keli ah, hiya iyo huwa wixii ah aa jawaaz ah, soo sax maaha?
Labadaas maalinta kale waxa weeyaan waa wujuub. Qaacida saas weeyaan, hiya iyo huwa. Nacam. Ayib, waa xasanan. Haye, ustaad Mustafa, layunbadanna fi lxutamati.
لينبذن.
Ha, mawduucatun lqasam.
لينبذن فعل مضارع مبني على الفتح.
فعل مضارع مبني على الفتح.
لاتصاله بنون التوكيد.
التوكيد الثقيلة ولا خفيفة؟
الثقيلة.
الثقيلة.
ونون توكيد الحرف.
مبني على الفتح لا محل من الإعراب.
في الحكومة.
لينبذن.
في الحكومة السماء.
أو فاعلك أما muxuu yahay ficilka aad soo tiri? Waxaan kaa rabaa inaad sheegto layunbadanna ma faacil buu qaata mase wax kale? Adaa xalin doona.
وفاعله ضمير مستتر جوازا تقديره هو.
Marka faacil baa tiri, waa meeshaan u socday, laanna markii hore kalama ada cadayn. Layunbadanna waxaa tiri waa ficlu mudaaric mabni cala alfatx, ima kala cadayn. Marka waxaan dhihi rabay matal wuxuu oran doonaa ficlu mudaaric mabniyun lilmajhuul buu oran doonaa, mase ficlu mudaaric mabniyu lilmacluum buu oran doonaa, laakiin kalama adan cadayn. Marka haddana faacil baa tiri, sax ma aha. Layunbadanna waa ficil mudaaric mabniyu lilmajhuul weeyaan, huwadan waa naa'ib faacil. Ma ya layunbadanna waa lagu tuurayaa weeyaan, walle waa lagu tuurin oo waa lagu tuurin. Layunbadanna, kalaa layunbadanna fi lxutama, yansuranna.
Mantaas waxa mafcuul bihi aan dhahay.
Ha, waa eri, sax weeyaan. Ma ahan may yansura waa faacil, yansurana allahu ba ah, waa ficil oo maaragtay mabni lilmajhuul ma aha, mabni lilmacluum weeyaan. Walayansurana allahu man buu gargaaraya, mafcuul bihi weeyaan.
Mar waxaa dhan malaynaa اسم موصول.
Alladii weeyaan, bimacnaa ism mawsuul weeyaan. Layunbadanna maca layansurana allahu man, taas waxa weeyaan waa mafcuul bihi weeyaan, bimacna alladii ah, ism mawsuul ah waa yahay. Maxaan kusoo celiyaa tiri? Layunbadanna, layunbadanna waa ficlu mabniy lilmajhuul, soo sax maaha? Maxay noqonaysaa haddaan mabniy lilmacluum aan ka dhigo? Layanbudanna, layanbudanna Muxammadun Muxammadan fi nnaar bay noqonaysaa, soo sax maaha? Marka layunbadanna waa ficlu mudaaric mabniy lilmajhuul weeyaan, soo sax maaha? Mabniy cala alfatx, nuun tawkiid, wa naa'ib alfaacil huwa weeyaan, damiir mustatir jawaaz taqdiir huwa. Layunbadanna fi lxutama, fi lxutama jaar majruur, layunbadanna ku tacalluqaysa, waa waadix weeyaan. Ayib, intaasi waxay ahayd ficilka mudaarica. Haddii uu muxuu ahaa, hadduu nuunu tawkiid iyo nuun niswa ay galaan, nuun tawkiidka waxaa shardigaan idhi inuu la mubaasharoodo, waxba aan udhaxaysanin. Haddii laakiin nuunu niswadu ay waa iska saas weyaan, saas hadii jeer maa waxaynu kala duwan yihin, waa naga sheegnay. Nuun tawkiid, nuun niswa waa faacil, waa ism, nuunu tawkiidna waa xaraf. Soo sax maa? Intaas markaan garanay ayuu mualifku wuxuu yihi xataa yadkhula calayhi, ilaa uu ka gelayo. Waa marfuuc weeyaan, haddii baab icraab la joogo anbuu ujeedaa isagu ee markuu yahay mabniyaadka ma aha. Xataa yadkhula calayhi, ilaa uu ka gelayo ficilka mudaaric naasibun aw jaazim, nawaasib iyo jawaazim ayaguna shay muhiim ah ficilka mudaaric u ah ayuu baabay bilaabay. Marka nawaasibtiibuu bilaabay. Fannawaasibu, haddii arrintu saas tahay, annawaasibu casharatun, nawaasibtu waa 10 weeyaan, soo sax ma? 10kiibuu bilaabay. Wahiya an, walan, waidan, wakey, walaamu key, walaamu juxuud, waxataa, waljawaabu bilfaai walwaaw wa aw ayuu bilaabay. Waa 10 weeyaan. 10ka waxaa lagaa rabaa marka waa inaad hada jeer dusha ka haysaa, hadii kale waa kaa fafakanaysa. Waa inaad tira an, walan, waidan, wakey, walaamu key, masaab waa inaad akrisa ma dusha ka akrisa. An, walan, waidan, wakey. Marka waa imisa xaraf weeyaan? 10 buu soo maha? 10 xaraf weeyaan.
Tobankan xaraf wanaga u qaybinay markaan maraynay kitaabka bilowgiisii, laba qaybood ama saddex qaybood baan u qaybin karayna. Kasoo madhabta la isku khilaafsan yahay, naxwana fiicanta midkii fulan iska qaadan. Koox culimada waxay leeyihiin afarta u horeysa, an, walan, waidan, wakey, afartaasi ayagaa nasbiya si toosa. Jumhuurtu maxaadu hoose qabaan, ayagaa nasbiya, soo sax maaha? Laamu keyna ayaga toosna waa u nasbin karaysa. Waxa weya waxaan lahay an ayaa ama loo qadari karaya, la muujin karaa, ama idoon maarata waa la qadari karaya. Ayada waa jawaaz in la muujiyo, in la qadaro, ama maaragtay la qadaro, labadaba. Inta kale oo ka soo hartay oo alaam aljuxuud iyo xataa aljawaabu, alfada iyo wawda iyo awda, intaasna waxay leeyihiin waa in wujuub an oo masdariye ah ayaa ku jirta, waajib in la qadaro. Jumhuurta maxaad saasay qabaan. Madhab kale waxaa jira culamada maxaada ka mid aho odhanaya xaraf walbaba asagaaba nasbiya, inagoo aan u qadarayn. Xagga farsamadana xoogaa udhexeeya, aan tilmaami doono markaan marayno. Marka labadaas qaybood baan ayay u kala tagaan. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen xarafka toosay ugu nasbiyaan. Ficilka mudaaric mansuubun, waxay leeyihiin bifaa'i sababiya, mansuub biwaawi lmaciya, mansuubun biaw, hakada caadigiisa xarafkay ku nasbinayaan. Qaarna waxay leeyihiin maye, mansuubun bian mudmaratan bacda faai sababiya, bacda waawi lmaciya, naa garanaysaa iyo wixii lamida arki doonaa. Marka labadaas way jiraan. Hadii jeerna hadda lagu dambaabi waayo naxwaha fiican in la qaato markii sahal ashal anagoo luqa dadka lagu bara un baa lagu talagalay qaacida la qaato. Waaya, hadda waxay noo muhiimadda noogu ahayd inaan u soo laabano, icraabno oo aan maaragtay tadriib ku qaadano. Marka wuxuu bilaabay tobanka an baa ugu horeysa, ayadana ah madaxa, ayadaa madax u ah annawaasib. Siday u kala muhiimsan yihiin ba uu sheegay, u qoray. Antu waa madax bay u tahay dhammaantood. Sidaa darteeda kuwa kaloo leeyahay waxbay nasbiyaan aba leeyahay antaasaba u qadaray, xataa waxa ku jiraaba ayada antaani. Marka an fiiri, an iyo in iyo anna iyo inna marar baa shaqo gaar ahayn bay leedahay, saan hore u soo qaadan, haddana tegi doono insha Allahu tacaala. Marka waa in ogaataa waa midtaan aan kaa leyno, waa an hamza iyo nuun reeban. Kuwa kale uma jeedno, ina uma jeedno, ina uma jeedno, annana uma jeedno. Waa inay an marka baabkan joogmaan. Marka antu waxay leedahay shaqada ay leedahay sideedaba waa xarfu masdar baa la yidhahdaa. Cabdullahi, masdar maxaan ujeednaa?
حرف مثل magaca.
Masdar waa maxay? Magac miya masdernimo? Masdernimo maxaa nidhi? Horaan u soo qaada soo ma wax masdar loo jeedo?
Masdar waxaa waaye ficilka kan ugu dambeeya.
Kan ugu dambeeya buu ka yimaad. Saddex baan u soo qaadanay, laakiin saddex masdarku waa ficitaanka xadadka ayaa la yidhahdaa oo aan zaman lahayn. Wax kasta, ficil kasta wuxuu leeyahay masdar asalkiisa, soo sax maaha? Waa cunay markaa idhahdo waa ficil tegey, soo maaha? Laakiin masdarkiisu waa maxay? Waa cunid, cunid, cabid, socotaan.
Magaca.
Meelaha luqooyinka kale ay dhahaan waa asalka luqad kastaba masdarka asal looga dhiga, sida carabada say dhahaan, carabta laftigeeda cunid, cabid, dilid, socosho, maansho. Waxaan macnihi aan wakti lahayn. Cabid waktiga la cabay ma kutusaysa. Maxaa la yidhahdaa Swedishka predikan? Maxaa la dhahaa? Infinitive baa la yidhahdaa. Ma infinitive? Infinitive weeyaan, sax weeyaan, waa infinitive weeyaan.
Bilowga.
Infinitive bay yidhahdeen Englishka iyo Swedishkaba, waa infinitiveki weeyaan. Marka asaga asaas ah ayaa gruunka asaga luqa, soo maha? Infinitivku carabigana sidoo kale weeyaan, masdarka asalka ay yidhahdeen. Inta kalena asay ka dhahaa waa cunid, cabid, socosho, ee maaragtay samayn, laakiin zaman ma laha. Masdarku waxaa maqashaa saas weeyaan, sidaa loo jeeda. Noocyaal buu leeyahay masaadirtu ay u qaybsamaan. Sarfigaas si fiican masaadirta ayaa uga shaqeeya. Almuhim, marka masdar, marka xarfu masdar maxaan u leenahay? Marka xarfu masdar markaan leenahay, waxay gasho ayaa waxay ka dhigtaa masdar. Macnaheedu shayga markaan isticmaalayno luqaad ahaan dhadhan baa inaan u isticmaalo muhiim weya. Waxaad aragtid an inay gasho, asaga dhammaantiisa inta la jejebiyo ayaa masdar loo bedelaya ugu dambeynta.
Markaad Soomaaliga laqbaynaysidna waa inaad masder ka dhigtaa. Ma garanaysaa? Waa inaad masder ka dhignaa maarta. Masalan marka masderkaasi mar faacil buu noqon karaa, mar mafcuul bihi buu noqonayaa, mar garanaysaa, marba jumlada, mar mubtada buu noqonaya, mar khabar buu noqonaya. Haddaan ku ihahdo yucjibunii an tashraba, markaas maxay noqonaysaa? Yucjibunii waxay cajab gelin an tashraba, an baan gelay soo maaha, waxay noqonaysaa faacilkii weeyaan. Maxay noqonaysaa? Yucjibunii shurbuka. Marka yucjibunii waan dhalaaliyay hadda, cabid baan ka dhigay soo maaha. Masderka markaan ujeedno waa saas weeyaan. Wax alla waxaan gelino ayaan masder baan ka bedelayna. Mar faacil uu noqon kara, mar mafcuul bihi buu noqon karaya, mar mubtada uu noqon karaya, mar khabar baan ka dhigi karaya. Hadda yucjibunii maadaama ficil iyo mafcuul bihi ay tahay, soo sax maaha, faacilkeedii waa waxa antu ay gashay. Yucjibunii an tashraba, yucjibunii shurbuka. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Fiiri, maxay noqonaysaa? Yuriidu allahu atakfiifa. Marka maxay noqotay? Mafcuul bihi bay noqotay. Marka intaan dhalaaliyey ayaan waxaan ka dhigayaa ism oo masder aan ka dhigaya. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Marka fasilana waxaan leenahay Ilahay wuxuu doonayaa fududayd oo idinka fududeeyo, maaragtay dhibaatooyinka idinka fududeeyo. An khalaqa lakum, nacam, wa min aayaatihi an khalaqa lakum, min aayaatihi khalqu llah.
Markasta ma isku bedeleysaa macnaha?
Ha, waxa weyn waa dhalaalinaysaa ugu dambaynta. Maxaan u dhahay xarfu masder waa shaqadiisa, waa saas weeyaan. An wamaa dakhalat calayha fi ta'wiili lmasdari kada wa kada baan leenahay. Antu iyo waxay gashay ayaa waxaan bedelaynaa macnaheeda dhan, masder baan bedelaynaa fi ta'wiili masder, fi macnaheeda masder baan ku fasiraynaa. Marka markaan leenahay an waa xarfu masdarin, ujeedaduna waa saas weeyaan. Waxay gashay iyada ayay jumlada ku jirto ayaa waxaan ka dhalaalinaynaa masder. Marka masderkaasi mar hadda ayada la keeno sidoo kale ma garanaysa, mar wuxuu noqonaya khabar, mar mubtada buu noqonaa, mar mafcuul bihi noqonaa, mar faacil buu noqonaa. Hadda jeer sida mawqica ay ku jirto maarta. Ujeedada oo muhiimadda inaad fahamtid laga raabo waa taas weeyaan. An xarfu masdarin saasaan ujeedna maarta. Marka waxaa u wahliya ficilka mudaaric markay gasho waxay noqonaysaa xarfu masdarin wa nasbin bay noqotay, yani waa naasibad weeyaan, shaqada ay qabatay markaa saas oo kale weeyaan. Wa an tasuumuu khayrun lakum. Markaas maxay noqotay? Mubtaday noqotay. Wa an tasuumuu khayrun lakum maxay noqonaysaa? Maxaan ku bedelaynaa? Ha, sawmukum ama siyaamukum ayaa khayrun lakum ah. Antii iyo iyadii dhama waxaa weyaan mubtadan ka dhigna maarta. Laakiin maxaan leenahay? Wa an tasuumuu, an tasuumuu icraab nadiir. Naam, may hada mubtada ma oranayno. Ha, marka ugu dambaynta weyan taas xarfu nasbin, xarfu masdarin wa nasbin. Tasuumu.
تصوم فعل مضارع.
Ficil mudaaric majruur.
منصوب.
طيب، فعل مضارع منصوب صح، وعلامة نصبه
تصوم علامة نصبه أن تصوموا، أن صوموا.
Muxuu yahay ficilkee yahay?
وفعل مضارع oo joogo xaalة النصب.
Ficil mudaaric oo nooce ah?
وأفعال خمسة.
Sax weeyaan.
Waxa weeyaan
على حذف النون، حذف النون صح weeyaan, منصوب بحذف النون sax weeyaan. Waa faacil, faacil jaaba.
فاعل وفعل أن تصوموا.
تصوموا faacilkii ah fikir.
وفاعلك waxa weeye waa
Mar haddaad tiri afcaal khamsa, automatikan ina faacilka fahamto waay. Hadaad afcaal khamsa, afcaal khamsa faacil maxaa noqon jirtay?
Waxa nuun baa maya, afcaal khamsa.
Hada waxa weeye wawdi soo maha, waaw jamaaca soo maha. Afcaal khamsa faacilkeed muxuu noqon jiray? Ha, waaw soo maha, ama waaw waxa weeyaan damiirka la socda, ama waaw buu noqon karaa, ama ya buu noqon karaa, ama alif buu noqon karaa, saddex midkood buu noqon karaa, soo maha? Marka tan hadda waxa weyan wa an tasuumuu, waxa weya faacilku waa wawda, soo sax ma? Ha, tasuumu, ha, wa waaw ljamaacati fi maxali rafcin faacil, sax weyan.
Maadaama hore ka jaray waxaa haddana
Ma maxaa wajaraysaa? Waxa weya waa nasbisan yahay, wuxuu ku nasbisan yahay calaa xadfi nuun, wa waaw ljamaacati fi maxali rafcin faacil. Wa an wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili lmasdari, markaasaan leenahay waa mubtade weeyaan. Khayrun taasuna waxa weyan waa khabarkeedii noqonaysa, tasuumu khayrun wa siyaamukum wa sawmukum khayrun lakum, markaasaa ujeeda ya. Waxaan leenahay an wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili lmasdari, an iyo waxay gashay ficilkay gashay masder baan u bedelaynaa, masderkaas waxaan ka soo saarayna mubtade, mubtadahaasi khayruna khabarkaan dhigaynaa, sama waa waadix. Wa an tasuumuu wa siyaamukum, soonkiina, wa sawmukum soonkiina ayaa khayrun idin khayr badan oo khabarkii ah, mubtada khabarkii yaan ka dhigay. Saasaan ujeednaa masdariyada markaan leenahay. Waayahay, yaan ku xijiyaa Nucmaan, soo jeedaa an takhshaca quluubuhum,
أن حرف نصب.
Xarfu nasbin, xarfu masdarin wa nasbin intaan rabaa haye.
تخشع فعل مضارع.
Aha.
فعل مضارع منصوب.
Mansuub, ficil mudaaric mansuub wacalaamatu nasbihi
مقدرة.
Takhshaca.
فتح.
Fatxatun maadiyatun, fatxatun daahiratun cala akhiri weeyaan, soo sax maha? An maxaa u qadaraysa? Waa muuqataa. An xarfu nasb masdarin wa nasbin, takhshaca fi lmudaaric mansuub wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala akhirih. An takhshaca quluubuhum lidikri illah, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Quluubuhum maxay tahay? An takhshaca waa sheegtay ficil mudaaric mansuuba, antaas baana sidaa tiri an takhshaca quluubuhum miya mase quluubahum? Quluubuhum weeyaan. Quluub maxay tahay marka?
قلوبهم.
Maxaa tiri? Mafcuul bihi maa tiri? Macnaheedu waxaa tiri marka an takhshaca quluubahum baa tiri hadda mafcuul bihi. Sax miya an takhshaca quluubahum? Haya hadi waa inaad quluubuhum haddaad tiri aad sheegtid.
قلوبهم.
Ya quluubahum miya? Takhshaca quluubuhum. Hay, maxay tahay quluubuhum marka? Waadix waaye daahir aye, quluubuhum maxay tahay? Ya faacilkii weeyaan. An takhshaca quluubuhum, quluub waa faacilkii marfuuc calaa rafca aakhiri, quluubu mudaaf mudaaf ilayhi. Nacam, an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Marka maxay noqonaysaa? Alam yani aladiina aamanuu an takhshaca ay khushuuc, waxay noqonaysaa khushuucu quluubihim. Faacil bay noqonaysaa, faacilki khushuucu quluubihim. Ayib, ma waa qur-aanka aad buu uga buuxdaa, marka ku tatriibiya qur-aanka insha allahu taala meesha arkin bicraaba qur-aanka maarta antu markay gasho bedelina masdarkeeda. Marka qaarkood waxaa jirta calima anta ka dambayso kale oo u eg ayaa jirta an waa camal falinin, ayadana waxa weeyaan waa damiiru shani bay noqonaysaa oo ma aha baabkaas lama xiriirto si toosa ficilka ee damiiru shani baa laga gooyey, sida calima an sayakunu. Hadday shaqeynayso waxay noqonaysaa calima an sayakuna, laakin waxaa la yidhi calima an sayakunu way godan tahay. Marka waxay wadatay damiiru shani baa ugu jira meeshaas, calima anahu weeyaan. Marka ma ahan tii la xiriirta ficilka, marka qeyb bay leedahay yar oo ka baxa marka qaarkood. Waayahay, taas waa midii koowaad weeyaan. Labaad maxaa noogu xigay? Lan baa noogu xigta, xarafka lan. Lan in badan baan soo marnay ku misaalin.
Lan marka waxaan nidhi ayadu maxay noo faa'iideysaa? An garanay waa xarfu masdarin wa nasbi weeyaan, dhammaantoodna waa xuruufu nasbi, xurufaan soo socdaa. Laakiin lantu maxay ayadu uga duwan tahay anta? Lantu waxay uga duwan tahay xarfu nafyi, soo sax ma? Waxbaa lagu diidaa. Lan tashraba, lan ta'kula, lan talcaba, lan tajriya, lan taxdura. Markaan rabaa in wax ku diido ayaa gelinaya lanta. Horta xarfu nafyi waata wa nasbina waaba shaqadeedii, wakhtisaasin bilmudaaricna waata. Wax kale gasho ma jirto, ficil kale gasho aan mudaaric ahayn. Waxay kaloo faa'iideysaa lilistiqbaal, sawfa iyo siinta bedelkeeda dhigi karayna. Waxay udhigantaa tamaama siinta oo kale, wax gadaal ka imaan doona looma isticmaalo wax tegey. Aad waxay ka bedel lamta ayuu qalbigay ku sameeydaa, laakiin tan qalbi ku samayn mayso. Waayo farqa udhexeeya lamta iyo lanta udhexeeya weyaan. Lamtu oo xarfu jasmin ah macno qalbi bay keentaa, maadi bay macnaha bedeshaa, laakiin lantu waa wax mustaqbalka imaanaya ayay kala dhigaysaa. Saasaan leenahay lan xarfu nafyin wa nasbin واختصاص بالمضارع، معنى واستقبال واختصاص بالمضارع، حرف استقبال saasaan og leenahay. Marka qaacidada intaasay noo faa'iideysa lanta. Waa yahay, soo sax ma jamaaca? Waxaan icraabaynaa, yaa icraabaya ninka la yidhaahdo? Nacam, lan nabraxa calayhi caakifiin, lan nabraxa calayhi caakifiina, icraab.
حرف نفي ونصب.
واختصاص بالمضارع، صح. نبرح.
نبرح في المضارع منصوب بلن وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره.
في آخره، نعم. لن نبرح عليه عaakifiina.
عليه. عليه زادة
عليه واجه مجرور عaakifiina.
عاكفين. مفعول به.
نعم، لا لا، barixa maxay qaadan jirta? Maxay ahayd? Akhawaatu kaana ahayd. Marka waa inaad tiraahda min akhawaati kaana tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Isimkeedi waad ka tagtay oo waa naxnu weeyaan isimkeedi. Lan nabraxa naxnu waa isimkeedi weeyaan.
عاكفين.
Caakifina waa khabarkeedii, mansuub wa calaamatu nasbi fatxa daahira cala akhiri, sida min akhwaat kaana kamid. Laakiin waxaa ujeednaa nabraxa hal waxaa kor dhaway lantaas baa kor dhaway. Nabraxa ficilka mudaaric, ficilkan maaragtay nabraxa mutasarifun min barixa nabraxa, markaas wuxuu qaadanaya isaguna yarfacu lisma wayansib alkhabar. Akhawaat kaana weeyaan.
Barixa qaadanaya.
Barixa soo kamid maahay groupkii kamid tahay kaana walaalihi, soo sax ma? Akhawaat kaana weeyaan. Waa isimkeedii waa naxnu, khabarkeedina waa caakifiina weeyaan. Jaari jurka ku tacalluqay waa garan lan nafra cala caakifiin. Ayib, haye, ninka la yidhaahdo Cabdiraxiim, lan yakhluquu dubaaba, ha dubaaban walaw ijtamacuu lahu. Lan yakhluquu.
لن حرف
Sax weyaan, nafyin wa nasbin.
لن حرف نفي واستقبال.
Yakhluqu.
يخلق فعل مضارع منصوب بلن.
منصوب بلن وعلامة نصبه
حذف النون.
حذف النون تماما. والفاعل صحيح.
فعل من أفعال الخمسة. والواو والواو ضمير
متصل في محل الرفع.
والواو جماعة في محل رفع فاعل.
نعم، في محل الرفع فاعل، صح وين؟ أيوة صح وين؟ لن يخلقوا ذبابا.
ذبابا مفعول به منصوب على.
نعم صح وين؟ تماما، ذبابا مفعول به ويان. حسنا، لن يخلقوا ذبابا. Qur-aanka waa ku badan tahay marka adinku qur-aanka ka ciraabka marka saas maxaan ugu talagalno inaan qur-aanka ku fahmo. Markaad aragtid maaragtay waxaad ogaataa inay lantan wixii la geliyo wax mustaqbalka la diidayo inay dhacayaan weeyaan. Lan taraanii walakin indur ila aljabal. Nacam, waa yahay. Maxaa marka waan qaadanay an iyo walanaan qaadanay.
Xarafkii saddexaad oo ku xijiyey mualifku waxay noqotay idan. Idan idan ayad waxaa laleeyahay xarfu jazaain wa jawaab weeyaan sidiisaba xarfu jawaabin wa jazaa, xarfu jawaab wa jazaa baa loo isticmaalaa, wa nasbin, shaqadiisu waa nasb, laakiin macnahaan an macna faa'iidey, lanna macna inoo faa'iideey, soo maaha? Idanna macna inoo faa'iideynaysaa. Sideedaba shuruudna waa leedahay idan, shuruuddaas waxay ku xiran tahay macnaheeda. Waxaa shardi ah ayada iyo ficilka waxba inaysan u dhex marin. Waxaa on loo dhex mari karaa qasam, dhaar keli ah. Wax kale hadday dhacdo ay udhexaysato waxay noqonaysaa mulqaat, laa camal laha, ma shaqaynayso ayada ficilka. Walidaalika idanta qur-aanka kusoo aroortay dhammaanteed waa mulqaat weeyaan, mana arkinin mid shaqaynaysa. Waa ku badanta, way ku jira qur-aanka, laakiin mid shaqaynaysa ma arkinin. Waxaa laga yaabaa inay qaar iga qabsamaan, laakiin laannahu ayada ficilka ayaa wax udhexeeyaan hadashaas. Culimadu markay wax qorayaan idanta midda shaqayda iyo midaan shaqaynaynin laba calaamadood bay ku kala bixiyaan. Idan nuunay u qoraan idan hadday shaqaynayso, hadday shaqaynayna waxay ka dhigaan laba shaqal. Idan alif oo maaragtay tanwiin leh, idan saasay ka dhigaan. Waxay si kala saaraan midda shaqaynaysa, midaan shaqaynayn, midda maaragtay camal falaysa, midaan camal falayn, alcaamila wa غayr caamila ayaa lagu kala saaraa. Qaarka qaarkood waxaa jira iska fududaysto say isku dhex qaadba, laakiin asalku waa saas weeyaan. Tii shaqaynaysa waa idan loo qoraa nuun, midaan shaqaynayna waa in laga qoraa idan alif maaragtay oo tanwiin leh, tanwiin waa in loo sameeya. Ayib, hadday saas tahay waxaan nidhi waa inay ficilka iyadu isla xiriirtaa. Marka maxaan uga jeednaa xarfu jawaabin wa jazaa? Waxaan uga jeednaa shay hadalka uma hormari karto idan, waa inay qof hadlay hadalkeed u jawaab u noqotaa. Ayaa ogaanaysaa. Waxay leedahay wallahi saajtahid ayaa leedahay, wallahi waan dadaalayaa. Markaasa maxaan kugu jawaabayaa? Idan tanjaxa aan ku leeyahay, haddaba waa najaxaysaa. Qof baa uu yidhi wallahi ana saakulu, markaasna idan tashbaca, hadda waa dhergeysa, haddaba ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Marka waa inaan ka jawaabo jawaabtiisii baan siiyey, dadaalkiisii iyo abaalmarkii la siinayo. Wallahi saajtahidu طيلة الليل, markaasaan ku leeyahay idan satanjax, idan tanjaxa fi likhtibaar, walla marka waa guulanaysanaysaa, imtixaanka waa ku najaxaysaa. Marka maxay noqotay? Inaan uga jawaabay hadalkiisii, dadaalkii, mirihiisii iyo jazihiisii baan u sheegay. Wayna nasbinaysaa idan tanjaxa aan leeyahay, ma garanaysaa? Ha, idan tashbaca, idan tashara, ataxadathu kula alyawm, maanta dhan waan sheekaysanaya, aw kula leyla saataxadath diilat alleyl, saataxadath kula leyla. Markaasaa ku leeyahay idan tashara, haddaba waa soo jeedaysaa haddaba iyo wax lamid a. Marka saas uma jeedna xabsiga. Qur-aanka waa soo aroortay idan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima oo kale, laakiin ma shaqaynayso idan laa baa soo kala dhex gashay idan ficil eeda maar, inkastoo ficil mudaaric ay tahay. Idan la aataynaahum min ladunna ma shaqaynayso ma iyo wixii lamida. Qur-aanka way ku jirtaa idan laa yalbasuuna khilaafaka ila qaliila, laa yalbasuuna khilaafaka ila laa yalbasuuna, saas miya soo laa yalbasuuna mujeedaad ma aysan shaqayn. Hadday shaqayso waxaa la odhanahay idan laa yalbasu ayaa la odhan lahaa, soo ma? Laa yalbasuuna, leanna waxaa soo galay idantii iyo ficilkii, maxaa soo kala dhex galay? Laa baa soo kala dhex gashay. Marka haddii ay ficilka iyada wax aan ahayn hadday soo kala dhex galaan qasam, idan wallahi narmiyahum bixarbin oo kale, marka waa kaa shaqaynaysaa dagaalka wixii dhaartay oo kale ah. Idan wallahi tanjaxa ayaan ku oran karaya marka iyo wixii lamid ah. Waayahay, aan marka miisaalino, waxaan leedahay uriidu najaaxa, najaaxa baan doonaya. Markaasaan ku iri idan tajtahida, idan tajtahida yaa ciraabaya aye igu jooga Mr. Mustafa aye. Ha, idan tajtahida xarfu jawaabin wajazaan wanasbin.
Idan
وعلامة نصبه فتحة.
Fatxatun daahiratun calaa aakhirihi iyo wixii lamida. Nin baa ku yidhi Luqmaan, nin baa wuxuu yidhi: "Wallahi sa'aakulu, waxbaan cunayaa." Maxaad ku ugu jawaabaysaa? Idan tashbaca, ha, idan tashbaca, idan tashbaca. Marka icraab.
إذا حرف جزاء وجواب.
Nacam, jazaa wa jawaab wa nasbin, shayga asalkana muhimka wada. Nacam, tashbaca.
تشبع. Waxaa waaye فعل مضارع منصوب بإذن.
Biidan wa calaamatu nasbi.
نصبه.
Nacam, waxaa ku haray.
والفاعل. إذا تشبع. أنت.
Maxaan ku damiirku muxuu yahay? Mustatir wujuub wala?
وجوبا.
Nacam, wujuban taqdiiru ant, sax weyan, baarak Allah. Idan tashbaca waa yahay. Kii ugu dambeeyey afar toos wax u nasbida aan kusoo khatimayna insha Allahu tacaala. Afraadku wuxuu mualifku yidhi wa kay. Kay laftigeedu waa xarfu masder, masder, xarfu masder uu yahay. Sidoo kale waxbay nasbidaa, ayaduna waxay faa'iideynaysaa masderin wa nasbin. Marka waxaa kamid a ka qawluhu caza wajal: kay nusabixaka. Marka waxaan leenahay kay nusabixaka, nusabixaka, soo sax ma saas ma kay nusabixaka, nusabixa.
تسبيح.
Soo tasbiixsan, soo kugu tasbiixsan.
مصدر يعني تسبيح.
Tasbiix weeyaan, ha, tasbiix wey masderku. Marka waxaan leenahay kay xarfu nasbin wa masdarin, musabixa ficil mudaaric mansuubun bikay wa calaamatu nasbi fatxatu cala aakhirihi, walfaacilu damiir mustatiran wujuban taqdiiruhu naxnu, والضمير المتصل ضمير هذا مفعول به وين الكاف مبني على فتح محل النصب مفعول به كي نسبحك. Waxaa kamid a likay laa ta'sow. Marka waxaa ka hormaray laam ayaa gashay oo laam alcilla way dhacdaa in maarta iyo kay, waa saddex xaraf isku dhegan weeyaan, laam alcilla iyo kay iyo laa oo naafiye ah yaa isku dhegay. Markaas waxay noqotay likay laa ta'sow, likay laa yakuna duulatan bayna alagniya, likay laa yakuna. Waxay nasbisanta ujeedaa
تأسون ونصب صح.
taasuna waa nasbantahay, waa nasbisan tahay. Marka likay laa ta'sow waxaan leenahay allaamu xarfu jarin, soo maaha? Xarfu jarin wa tacliil, kay xarfu masdarin wa nasbin, walaa naafiya, soo sax maaha? Ta'sow ficlu mudaaricu mansuubun bikay, soo sax ma garanaysaa?
لا لا.
Malaadu waxbay nasbida ayado waa naafiya. Maya, waa naafiya, ma aha naahiya, ma aha. Ti waxa naafiyadu wax ma shaqeydo, waa naahiyada wax ma soo sax maa? Marka waxaan idhi laamku waa xarfu cilatin wa jar, kayna waxa weeyaan waa xarfu masdarin wa nasbin, laaduna maxay noqotay? Naafiya. Ta'sawna waa ficil mudaaricun mansuubun bikay wa calaamatu nasbihi xadfu nuun liannu ficlun min afcaali khams, wa waawu ljamaacati fi maxali rafci faacil kay laa ta'sow. Wa kay wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili lmasdari majruurun bilaami ljar, laamtan liannu laamtu maxay jartay? Wayna waxay jartay helnaa, soo maaha? Cadamu iyaasikum ayaan ku lena maarta, cadamu iyaasikum, iyaasi. Marka waxa weeyaan laamtu waxay gashay, waxay jartay, waa isimkaasay jartay, masdarka ayay gashay. Nacam, waa licadami iyaasikum ayaan leenahay. Marka saas u dhigan tahay likay laa ta'su. Almuhim, ayib, waxaan leeyahay iqra'u darsa Kay tafhamuu. Soo maaha? Iqra'u darsa kay tafhamuu. Daakiruu kay tanjaxuu. Soo maaha? Iyo wixii lamid ah isticmaalis ma garanaysaa. Ilcabu lkurata kay tanshatuu. Saas maarata nashiid u noqotiin naca ayaa ma garanaysaa. Ayib, waxlima jira. Marka saas waan u ciraabaynaa kaydan maarata. Intaasaan kusimaynaa. Intaas waa afartii xaraf oo maarata iyagu tooska u nasbinayay. Ya inta la isku raacsanay taas weyaan. Inta kalena waa imaan doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam. Jazakum Allah.
أن يرى كفكم ضارعا بالدعاء. سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع.